Xubna sarsare oo ka tirsan suxufiyiinta ka howlgala gudaha Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Hargeysa waxa ay qaadaceen shirka ay maalinta berriya qabsanayso ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, iyagoona halkaasi ka sheegay inay shirweyne ka garab qabsan doonaan ururka SOLJA. Xubnahanina waxaa horkacayay suxufiga weyne Aadan Cabdi Ciidle iyo weliba xubno kale, iyagoona halkaasi ka sheegay xubnaha ay noqonayaan guddida qabanqaabada ee shirweynaha ay ka garab qabsanayaan SOLJA. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddada maanta halkan aan isugu nimi, haddii aan wax ka iftiiminno, waxa weeye shirka la gacan maroorsaday ee la kufsaday ee qabanqaabadiisii iyo musharaxiisii iyo arooskiisii iyo wixiiba uu isagu isku darsaday Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto saaxiibkay. Dee nin walowba muxuu ahaa kaga quusan ninkaasoo inaan xil laga dhergeyn, adduunna laga dhergeyn, maalin walbanaad cusub tahay, halkaaba ka qaado. Waxa weeye guddidii qabanqaabada ee Allah u naxariistay garabkii Maxamed Rashiid baanu ahayn. Dilaacii halkii ka bilaabmay ee uu sameeyey wasiirkii warfaafinta xukuumaddii Axmed Siilaanyo ee dhowaan waddanka ka tagtay, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuuse, uu sameeyey ee xoogga uu ku saaray ee maragga loo ahaa ee uu sameeyey guddida qabanqaabada isagu uu sameeyey Maxamed Ow Aadan Weerax iyo Sahre Cabdiwahaab iyo Barkhad Maxamed Kaariye, oo aan leeyahay waxa la isticmaalaa keliya saddexda cishee la dooranayo ninkaasi, tii unbaa maantana Xuuta soo qaatay. Waxa nasiib darraa horta marka horreysa waxaan hambalyo u dirayaa raggii shalay ka hadlay gobollada Somaliland, gobolka Togdheer, Saaxil, Awdal, Hargeysa, ee intuba sheegay sida ay uga xun yihiin shirkaasi la gacan maroorsaday ee lagu qabanayo Hotel Ambassador. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, wax badan waddanka durba intii aanay 40 bixin ka qabatay arrintaasi. Shirkaasi waa qalloocaa, waa uu dadban yahay. Waa in rabitaanka gobollada Somaliland la tixgeliyo, waa in saxaafadda Somaliland la tixgeliyo, waa in arrintaasi xukuumaddu ay gacanta ku qabato.
Waxaan shaqaynayaa guddida qabanqaabada ee beritola shirka inoo qaban doontaa. 1, Cabdiqaadir Nuur Dacar. 2, Xasan Qamaan. 3, Mustafe Axmed Herar. 4, Cumar Maxamed Shaafi. 5, Mahad Goodir. 6, Boqorre Axmed Boqorre. Sidaas inaynu insha Allahu shirkaasi noogu qabsoomi doonaa.
Shirka beri ka dhaca Ambassador ee xogta qabanqaabinaya waa shirka mulkiilayaasha, maaha shirka saxaafadda Somaliland. Shirka imika inaga wadnaa waa shirkii saxafiyiinta Somaliland ee iyagoo aqoonta walaha saxaafadda ee iyagoo ku shaqaysanaya ama skillska walaha saxaafadda. Waxaan jecelahay saxaafadda Somaliland inaan ku baaqo shirka berto inuu qaban doono Ilahna gaarsiiyo inuu yahay shir caalami ah oo madax bannaan, guddi la soo xulay oo waraaq lagu qorana maaha, waa guddi ku timi kalsooni ku timi ka soo qayb galanayna kuwa gobolla jooga iyo kuwa dalka joogaba, jooga caasimadaba. Hay'adaha caalamiga ee deeq ambaba iyo ambaba saxaafadda ka taageera, waxaan leenahay halka waxaad gacanta geysataan idinku kaala ku bixisaan amba qarsha amba awood ahaatee, waxay ka mid tahay inaad saxaafadda Somaliland burburiseen. Runtii waxaad abuurteen khilaaf saxaafadda Somaliland ka dhex abuurteen xusbiyada siyaasadda iyo xukuumadda. Waxaan leenahay cidda halka ka qayb gasha in arnay iyadoo marti ku amba halka ka hadasha waxay la mid tahay ciid saxaafadda Somaliland godob gashay.
Mudane, wakhtigii wuu kaa dhammaaday. Haddii cidi wax ku dooranayso iyo haddii cidi ku diidayso, maanta waxay u taallaa waa wariyaasha ee uma taallo mulkiilayaasha tiifiyada. Wixii ma beri toole Ambassador ka dhaca raalli kama nihin, gacanka hadalna way gaadhi. Shirweynaha iyaguna wuxuu ka qabsoomayaa isla hudheelka aad ka qabanaysid. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa warbaahintii shalay tole Hargeysa ka hadashay, ee Berbere ka hadashay, ee Boorama ka hadashay, ee maantana hadlaysa gobollada kale ee Ceergaaba ku jirtay. Waanu mahadnaqaynaa. Shirkiina wuxuu inooga qabsoomayaa isla hudheelka ay ku qabanayaan.
Xariir Maxamed Kosaar, Star TV, Hargeysa.